Kadib howlgal uu hogaaminayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanle Sare Sadiiq Maxamuud Dhogor, kaas oo laga sameeyey tuulooyinka dhaca xeebaha gobolka Jubbada Hoose sida Madiina, Suuban Salaamo, Fuumo, Jiroole, Dhabarka iyo Niguumi oo 78 kilomitir u jira magaalada Kismaayo, ayaa lagu soo qabtay rag lagu tuhmayo in ay qayb ka yihiin burcadbadeedda. Waxaana ragga lasoo qabtay tiradooda lagu sheegay in ay gaarayso ilaa iyo afar qof, halka laba kalena ay ka baxsadeen goobta, sida uu xaqiijiyey taliyaha booliiska qaybta gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanle Sare Sadiiq Maxamuud Dhogor, oo warbaahinta goobtaasi kula hadlay. Waxaana uu sheegay in raggan ay xogtoodu hayeen ayna ku daba jireen muddooyinkan dambe.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 4-ta bishii shanaad 2024-ta, waxaan Ilaahay inagu guuleeyey koox burcadbadeed ah oo rabay inay dhibaateeyaan maraakiibta iyo doomanka ka shaqeeya, gaar ahaan Jubbaland State badaheeda. Kooxdaas oo ka koobnaa ilaa iyo tobaneeye iyo dhowr qof, waxaan gacanta ku dhignay oo haynaa rag dhan afar nin. Waxaana goobta ayada ee ku sugnayd lix nin, laba baxsad ah iyo afar nolosha aan ku qabannay, iyo hubkooda iyo qoryaxooda iyo raashiinkooda iyo shidaalkooda iyo doontii ay ku dhibaateynayeen ganacsiga ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kaleba. Intaa kadib, kiiskan waxaan la soconnay ka booliis ahaan bilow ilaa iyo xilligan maanta uu soo gaaro. Maalinba maalinta ka dambaysay xogtiisa wayse soo taraysay, wayna socotay. Meeshii qabashada ee ka lahayd markaan soo gaarnay abbaara xalay 8-dii iyo barkii habeennimo yaan kaga soo baxnay magaalada Kismaayo. Hadda oo aan ku sugannahay deegaanka Ungumi oo 70 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Ilaahay xamdigiis, mishinkii sida aan u qoondeennay iyo sida aan u rabnayba wuu u fulay. Burcaddu intan keliya kuma koobna, waxaa ku jiray rag maalgelinayey. Waxaan haynaa liistigii dhannaa iyo buuggii dhannaa ee ku qornaayeen burcaddan oo ka kooban sidii iyo siday wax u kala leeyihiin, sahmiyaashoodii iyo dadka dhammaantood wixii meeshaasi wax ku lahaa, hadduu goobta ka maqnaa, hadduu ku magaalada joogo uu yahay iyo hadduu ku kalo meel kale ku maqanba uu yahay. Xogtoo dhammaystiran waan idiin soo bandhigi doonnaa iyo ummadda kalaga ka maqanbo, waana idinla wadaagi doonnaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Ilaahay baa uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska oo shaqadan sida dhow oo la socday iyo raggii ku dhex jiray ee barnaamijkan ka shaqaynayaba, ayakuna waa u mahad celinaynaa. Si gaarna insha Allahu tacaala waa loogu abaalmarin doonaa shaqada wanaagsan oo ay qabteen iyo dabagalka ee inta muddada bisha socotay ee ay ku daba jireen. Waxaan leeyahay mishinkan sida oo loogu talagalay wuu u fulay, waxa dhimanna waa dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala. Marnaba ma aqbalayno in deegaanka Jubbaland in uu ka dhaco kooxa burcadbadeed ah oo lagu dhibaateynayo deegaanka iyo nawaaxigiisa iyo halka meel ee Soomaalida maanta u furan ee ganacsiga dal iyo dibadba ee ka ganacsanayaan inay tahay meeshan ayada ah, khaasatan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland State, xeebaha Jubbaland, waana halka keliya xeebaha ugu dheer. Waxaan leenahay marka kooxda burcadbadeenta ee beenta isku sheegtay, waxaa idiin sheegaynaa ku quusqaata. Kuwa hadda raba inay u soo socdaan ama u soo tafaxiidanayaan iyo kuwa damaaciga kaga jiro, marnaba inay ciidanka booliiska ee Jubbaland ee heegan buuxa ay ugu jiraan, wax allaale wixii qalqalka gelinaya ee amniga qalqal ku keenayana ay ka hortegayaan. Waa mahadsantihiin.
Wixii xogna waa idinla soo wadaagaynaa kiiska oo dhammaystiran iyo faahfaahintiisa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Howlgalkan ayaa waxa uu markaa ku soo aadayaa kadib markii cabasho ay kasoo yeertay doomaha isaga kala goosha xeebaha gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo shixnado ganacsi u gudbiya jasiiradaha gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.